Soomaalida waa la aqoonsanay, waxaase u dhowdahay in la gaadhay.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Mid ah dowladda Maraykanka oo lagu baaqay in ciidamadiisa dhoolatus la sameeyo kuwa Soomaali. Michael Rubin.
Ictiraafkaasi wuu jiraa. Waxa weeye labada gole ee sharci dejinta Maraykanka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey.
Would be African nation that is in love with Donald Trump, according to BBC, is Somaliland. This article was
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan aad baan idiin salaamay. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Alxamdulilah, mar labaad Ilaahay annagoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba uu iskeen hor keenay. Ilaahay baa mahad leh. Aad baana mar kasta liigu mahad celinayaa sidaad ii garab istaagteen. Aad iyo aad. Maanta maxaa idiin hayaa? Fiidiyoga ka horreeyey waxbaan idiin sheegay. Haddii aad daawatay kulley waad dhegaysatay, haddii kalena iminka soo daawo. 3da cishe soo socda wax aanad ogeyn baa dhici doona. Yaan niga degdegin baan iigu yidhi. Inkastoon shalay aan niga maqnaa, xogihii shalay toolaan maanta niga dabageenaya iyo kuwii maanta iyo kuwa laba xog oo wanaagsan oo aad u muhiim ah, taana waa idin hayaa. Kolley beri iyo saaha dambana kaba darana wax aanad weligiin filanayn ayaad arki doontaan. Aad iyo aad. Maanta waxaa baxay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Maxaan idiin sheegaya anugu? Fideoganaad iminka daawanaysaan kii ka horreeya dib u daawo. Aad iyo aad. Weliba wax kalena waa idin hayaa, laakiin deg deg baan jirin, waa loo yara kaadinaya. Aad iyo aad. Waa anagoo inaan libaaxna lagu dhufanayo, taa sharci baa ka yaala, libaax waa lagu dhufanaya. Sababta loogu yeedhay labada madaxweyne uu Cabdiraxmaan Ciro ugu yeedhay arrin weyn weeyaan. Ilaahay baa weyne, mar kastana Ilaahay isha bini'aadanka ha inaga hayo. Somaliland guul weyna guulaysatay, shaki kuma jiro inay guulaysatay, laakiin waxay ku guulaysatay ayaa idiin soo socdaa, laakiin lama hor dhacayo. Aad iyo aad. Horta fiidhada nimka nii hayo soo daawada.
Ictiraafkaasi wuu jiraa. Waxa weeye labada gole ee sharci dejinta Maraykanka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey. Trumpna miiska isagoo saaran buu yimi oo wuu saxeexay. Weliba intii kala wareegga ayuu wuxuu ka beddelay NDD-gii iyo xeerkii hore oo isaguna Somaliland partner ah, Somaliland reconciliation buu ka dhigay. De inuu aqoonsigii dhabtaha wixii aynu doonaynay awalba kii Ilaahay baynu haysanay. Calankaa waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Trumpna waa kii huwaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahow kuwa waaweynee ilmo Nebi Aadan nooga dhawaaji baanu odhan jirnay. Kaagii waa ictiraafki Ilaahay waynu haysanay. Ilmo Nebi Aadan kuwooda waaweyn Ilaahow nooga dhawaaji. Ingiriiskuna wuu ku xigayaa, Faransiisku wuu ku xigayaa, baashii maxay ahayd, Sweden, dalal badan oo Afrikaana waad arki doontaa. Isaga uun maaha. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Would be African nation that is in love with Donald Trump, according to BBC, is Somaliland. This article was published on January 2025, and BBC wrote, "Many people in Somaliland are convinced that the United States, under the incoming presidency of Donald Trump, is poised to become the world's first country to recognize the self declared republic. The territory declared independence 33 years ago after Somalia descended into civil war and in many ways has functioned as a de facto nation state ever since. Quote, "Donald is our savior. He is a wise and practical man. God bless America," end quote, says university student Aisha Ismail. According to BBC, people in Somaliland are hopeful that the new president, Donald Trump, is going to recognize them as a country. As of now, there's no country that accepts Somaliland. Somaliland broke away from Somalia 33 years ago, but Up until this point, no one is recognizing Somaliland. The only country that came close to recognizing Somaliland was Ethiopia during the agreement between the Prime Minister and Somaliland, but then it never worked out because Somalia and Ethiopia got into it and Ethiopia had to back off, and now they're trying to work in their relationship, Somalia and Ethiopia. So people being hopeful that Donald Trump is going to recognize Somaliland as a country might be true, but BBC is painting it like everyone in Somaliland is in love. At least the article. It makes it sound like people are in love with him and are in awe with him. But at the end of the day, time will tell if Donald Trump is going to recognize Somaliland as a country. But as of now, we know there are certain people in the US government that are pushing for a bill to be passed. And these leaders are Republicans and they are supporting the recognition of Somaliland. Maybe that's why, since they're Republican and Donald Trump is a Republican, that's maybe why they believe that they will have a better chance with him. Anyway.
Mida dowladda Maraykanka oo lagu baaqay in ciidamadiisa dhoolatus la sameeyo kuwa Soomaaliya. Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah ayaa dowladda dalkiisa u soo jeediyey in ciidamadiisu ay dhoolatus laylin ah la sameeyaan ciidamada Somaliland. Doctor Rubin ayaa sheegay in ciidamada militariga ee Maraykanku ay si sannadle ah dhoolatus ula sameeyaan, islamarkaasi si la mid ahna muhiim ay tahay inay kuwa Somaliland la sameeyaan. Maraykanku wuxuu dhaqan ahaan si wadajir ah ula sameeyey dhoolatusyo ciidan Kuuriyada Koonfureed. Waxaa la joogaa wakhtigii laga fikri lahaa dhoolatus cusub oo sannadle ah ay ka samayn lahaayeen Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika. Sababuhu way badan yihiin, waayo Somaliland waxay gacanta ku haysaa in ka badan 500 oo mayl xeeb ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed. Waa hanti maguurto ah oo muhiim ah si looga hortago hubka kontrabaanka ah ee mara inta u dhaxaysa Yemen iyo Somaliland, waxayna muhiim u tahay difaaca Baabalmandabka oo ah mid ka mid ah marinada istaraatiijiyadeed ee ugu weyn adduunka. Michael Rubin wuxuu sheegay oo kale, iyadoo budhcadbadeeda Soomaaliya ay si xawli ah hoos ugu dhacday 10kii sanno ee lasoo dhaafay, waxaa muhiim ah in lasii wado oo lasii joogteeyo awoodda ka hortagga budhcadbadeednimada, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, Somaliland ayaa iyaduna ah mid muhiim ah marka la eego sida ay u nuglaadeen dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti cadaadiska Shiinaha awgeed. Dalka Jabuuti oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa kale ayaa ah dalka deynta ugu badan caalamka uu ku leeyahay Shiinuhu. Marka haddii Shiinuhu ka faa'iidaysto mowqifkiisa ah in uu Maraykanka ka saaro saldhigga Camp Lemonnier, waxa ay lama huraan u noqon doontaa howlgallada gobolka ee Maraykanku in uu si deg deg ah ugu guuro Berbera oo Somaliland ah. Markaa dhoolatuska military waxa uu xaqiijin karaa in maraakiibta Maraykanka ee wax burburisa iyo maraakiibta kaleba ay ku soo xidhi karaan dekadda Berbera oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey. Duuliyaasha Maraykankuna way yaqaanaan garoonka diyaaradaha ee Berbera. Doctor Michael Rubin waxaa kale oo uu sheegay, Somaliland waxay indhaha ku haysaa Aqalka Cad markii ay ka tagtay dhulweynaha Shiinaha oo mabdac darteed ay saamigeeda la gashay Taiwan.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Filistin devletinin kuruluşundan geçmektedir.
Bixin ay diyaariyeen ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanayd Afrika, Jendayi Frazer, iyo khabiir lagu magacaabo Oliver, ayaa dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey in aanay madax bannaanida Somaliland waxba ka weydiin Ururka Midowda Afrika.
Thank you, Madam Vice President. Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate.
Balse ay qaadato go'aan istaraatiijiyadeed iyada oo laga faa'iidaysanaya istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland looma baahna inuu dhaawac ku noqdo danaha guud ee Maraykanku ka leeyahay qaaradda Afrika. Maraykanku waa in uu ka tashadaa, laakiin yaanu ka raadin Midowda Afrika ee heshiis ku saabsan madax bannaanida.
Soomaalida waa la aqoonsanay. Waxaase u dhowdahay in la gaadhay wakhtigii Soomaaliya ay ka quusan lahayd midnimada ay Somaliland inay Soomaaliya aqoonsato inuu yahay dal madax bannaan. Somaliland mowqifkeedu waa halkaa. Iyaga mowqifkooda iyagaa yaqaana marka hoos loo dego. Waxaase u dhowdahay aniga aragtidayda in la gaadhay wakhtigii Somaliland ka quusan lahayd.
Muuse Biixi jidka loogu fure Agsi istaraatiiji loogu furay, sida Ciro loo soo dhoweeyey, waxaana ka shaqeeyo haya dowlada awood leh. Beledweyne ka koraysana Hiiraanne Etoobiya hala raacsiiyo, inta kasoo hooseysana Kenya hala soo raacsiiyo, haana loo kala baxo. Hadda baarto waa soo heli kartaa, bogga kooda lagu soo qoray khariidadii iyo wax la sameynaya.
Nin lagu magacaabo Xundubey oo Soomaaliya wasiir ka soo noqday oo weriyana ahaan jiray ayaa Soomaaliya runta u sheegay. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya lagu kala daraya Kenya iyo weliba sidoo kale Etoobiya ay tahay wax jira. Geesta kalena Somaliland in la aqoonsanayo oo aqoonsigeeda sheegay soona bandhigay. Waxaa kaloo haddaba uu ka hadlay doorashadii Somaliland iyo weliba sidoo kale sida u dhacday. Bal horta muuqaalkiisa daawo.
Doorashada Somaliland sida looga shaqeeyey, qofkii wax garta waa dareemi karaa in meesha shaqa ka soo socoto. Wixii fogaan arag la waaya sida doorashada Somaliland hadda looga shaqeeyey, sida ninka la yidhaahdo Muuse Biixi jidka loogu fure, agsi istaraatiiji loogu furay, sida Ciro loo soo dhoweeyey, waxaana ka shaqeeyo haya dowlada awood leh. Beledweyne ka koraysana Hiiraanne Etoobiya hala raacsiiyo, inta kasoo hooseysana Kenya hala soo raacsiiyo, haana loo kala baxo. Hadda baarto waa soo heli kartaa, bogga kooda lagu soo qoray khariidadii iyo wax la sameynaya. Dad Soomaaliyeed hadda waxaan arkay arrinta lafteeda ku baaqayo, sheegaya oo dhahay: "War wixii Hiiraan ka hooseena Kenya heeskala macaamilaano, wixii ka kore oo mas-uuliyiina weliba ood u qabtay in loo soo dhiibay." War qarannimadeena halis ku jirtee, inta annagu aan isku dhegannahay waxba tari maysa, hadhowna shalay wax tari maaye. Waa inaan isu soo degnaa. Shaqadaasna waxaa laga rabaa qofka koowaad Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad waadix u ah oo kaleera u fahanteen baan filaya. Waxaa haddaba uu sheegay wadamo badan oo Israa'iil iyo weliba sidoo kale ay kamid yihiin Faransiiska, Maraykanka, ay gebigooduba taageersan yihiin Somaliland. Sida kalena Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax iskugu jira aanay jirin. Adduunkana ninka la dhahdo Trumpna uu wuxuu jecel yahay isagoo uu sameeyo, cidina aanay ka hor istaagin. Somalilandna warkeedu uu yahay mid meel ku qoran. Haddaba Somaliland iyaga maanta waa gacan ugu jirtaa ma jiraan. Cid kastaana way ogtahay, adduunka oo dhanna waa wada ogaaday. Adduunkuna wuxuu rabaa, horaan idinku sheegay midda, adduunku wuxuu rabaa cid wax la qabsado ee cid keliya wax ka qabsata ma rabo. That's why Maraykanku uu Soomaaliya imika uga soo horjeestay. Dhanka dhaqaalaha marka la eego, dhaqaalihii Soomaaliya oo laga jaray, imika warqadihii cabashadaha way sii tira bateen. Warqada aad u fara badan oo lacagta kaga xaniban ay tahay lacagta ay ku heshiiyeen qoladii lobbying-ka ayaa meesha ka baxaysa. Marka horta Somaliland guul aad iyo aad weyn bay u tahay midaas in Soomaaliya maanta lacagta laga jaro. Anigu ma jecli dadka bulshada ah, haddii maanta lacagta la siin lahaa waan ka xumaan lahaa, laakiin cidda la siinayaa ee lagula dagaalamayo waa Somaliland. Lacag kastoo Somaliland lagula dagaalamayana anigu inay baxdo oo cid kale la siiyo horta aad baan uga soo horjeedaa. Haddaba siyaasadaha adduunku waxa ay focus gareeyaan maxaa dan leedahay se maxaa dan lagaa leeyahay, laakiin Soomaaliya iyadu ma garanayso waxay dan leedahay iyo waxa dan laga leeyahay. Ninka la dhahdo Trumpna Arsenal iyo waxaa isagu nin waxa ka naxa maaha. Isagu nin iminka Zelenski baad arkayseen badii Ruushka intay dagaal la geliyeen Ukraine ayaa la yidhi xataa lacagta waa laydinka jaray. Marka horta waa inaad geopoliticska adduunka iyo se wax u socdaan iyo gobolka mandaqada Geeska Afrika iyo waa inaad wax fadan aad fahantaan oo waxaan maanta jooga aad eegtaa, kadibna aad ku shidaal qaadataa dhacdada dhacaysa. Marka horta Somaliland guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin jecelahay landriscow, waa guuleysanay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda pagekayga YouTube ku xidhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin mar kasta saad ii garab taagan tihiin. Qaar aan garanayn oo guusheeda jecel ayaa tihiin. Mar kasta war kastoo wanaagsan bartan kala soco. Waxaanu sugaynaaba waa wararkii farxadda lahaa inay dhegaheenna ku dhacaan, laakiin laysma hor carari doono. Noo yaro kaadiya in yaroo keliya. Idinkaan idiin maqannahay, qalbigaan idiga ogsoonnahay saad mar kasta noo taageeraysaan. Like-tana ha ka iloobin videoga. Aad baad u mahadsan tihiin.